Casriga ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada Qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada, oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan, daawadayaal, kula soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey dalka Maraykanka iyo weliba xiisadoo cirka isku sii shareeraysa kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump uu muuqaal soo dhigay markaas madaxweynihii hore ee Obama iyo xaaskiisa oo markaas daanyeero u eg uu soo dhigay, taas oo loo arkay in uu cunsurinimadiisa bannaanka uu soo dhigtay, meel uu ku gambadana aan jirin, islamar ahaantaasna xisbigiisa xataa mas-uuliyiin ka mida ay ku kaceen ee Jamhuuriga. Waxaynu eegi doonaa doorashada midterm electionka soo socota, ICE iyo howlgallada ay wado, iyo weliba faylalkii Epstein oo xarga goostay. Soomaalida ayaan meesha ka maqnayn. Toddobaadkan waryaha weyn ee rugcadaaga ee Cabdiraxmaan Hollywood uu naga maqan yahay howlo u gaara uu ku maqan yahay awgeed. Sidaas awgeed kursigiisaan isku dayay inaan buuxiyey, inkastoo la buuxin karaynin. Waxaana barnaamijkan igu martiya falanqeeyaha weyn ee siyaasadda caalamka, gaar ahaantan Maraykanka, Salmaan Fiqi, oo in fara badan halkaan aynu ka wareysanay, islamar ahaantaasna xisbiga hadda talada ayee Obama raggii u ololeynaya ku jiray, waa dhoweydse faraha uga gubtoo ka diga rogtay. Oo kusoo dhaweynaya, Salmaan.
Waa dhowahay, Cabdixafiid, adigii iyo dhammaan daawadayaasha.
Marka hore, xaaladda xaggee ayay maraysaa? Wararkii ugu dambeeyey Maraykanka, Epstein files ayaa cirka haysa. Soomaalida dib baan oga imaanayna.
Horta waa salaamantiin adiga iyo dhammaan bahda ku xiriiran Brit TV. Xaaladda hadda wiigan sidii Epstein files loo sii daayey, dadkii oo dhan waxay ku wada mashquulsan yihiin Epstein fileska waxa ku jiro iyo dadka siyaasiyiinta kasoo dhex muuqday Epstein files, ayadoo ceeb ba'an ka wada raacday dadka lacagleyda, milyaneerada, bilyaneerada oo Bill Gates iyo Donald Trump iyo siyaasiyiin tiro badana meesha warkooda laga helay. Dadkii oo dhan, yani dadka Maraykanka ku wada nool oo dhan, waxaad dareemaysaa in ay trustigii ay ku lahaayeen dowladda inay meesha ay ka dhumiyeen, oo mataqaanaa waxyaabana waa isoo gaargaareen, oo dagaalkii waxaa soo bilaabay dagaalkii Gaza, xoogaa dadka Maraykanka ay kusoo indhaha ay usoo kala baxday. Tanna waa ugu soo xigsatay, wixiina waa isku xiran yihiin, oo dagaalkii iyo dadka dagaalka ka dhexeeyey, dadka dagaalka hurinayay iyo Epstein iyo Israa'iil inuu Mossad xiriir ula lahaayo oo dhan. Marka dadkii oo dhan aaday u niyad jabsan yihiin. Dadka Maraykanka, caddaanka Maraykanka aaday u niyad jabsan yihiin, oo waxay ka niyad jabsan yihiin elected officialskooda in ay mataqaanaa ka qayb qaadanayaan wax satanic ritual, wax oo shaydaan, cibaado oo shaydaanka lagu caabudo, oo ah sacrifice ilmaha yaryarka in ama la rape gareeyo, la xoogo, la faraxumeeyo, la dilo, waxaas oo dhan. Marka pictureka guud oo ka samaysmay waa very very negative picture.
Waayahay, haddii aynu eegno reer galbeedka, waxay caan ku ahaayeen, muddo dheerna ku caanamaalayeen xuquuqda gabdhaha yaryar iyo dumarka. Hadda halkan Ingiriiska oo kale, niman Asiana oo Muslimiin ah baa waxay sameeyeen xadgudub xaddhaafa. Gabdha yaryar oo dhowr oo Ingiriisa ayay kufsadeen. Magacyadooda, diintooda, meeshay kasoo jeedaan ayaa meel walba lagu sheegay: waa Muslimiin, waa Bakistaaniyiin, waa kan Muslimiinta carruurteena kufsanaysa. Waxay noqotay wax political campaign lagu soo galo oo xaddhaaf noqday, annagoona marnaba gabdhaha yarka, hadday caddaan yihiin iyo hadday madow yihiinba, dembiga nimankaasu ay galeen aynaan marnaba soo dhaweyneynin.
Haddana waxaa muuqata markii the rich and powerfulku ay iyagu falalka wuxuushnimada noocaa sameeyaan, magacooda iyo meesha magacooda yaan odhanayna, diintooda iyo waxay rumaysan yihiin iyo midabkooda marnaba lama sheego. Qolyihii xuquuqul insaanka iyo dumarka durbaanka u tumi jiray, carruurtana ju waa laga leeyahay. Maxaa waxaa lagu macnaynaya?
Wallahi, su-aal fiican waaye. Horta annaga dad Muslimiin haddaan nahay oo targeta iskaga keen saaran oo targetkaasaa wax walba loo justify gareynaa in la demonize gareeyo Muslimiinta meel walbo ay joogaan, ama ha ahaadaan Asian ama Soomaali ha ahaadaan ama Carab ha ahaadaan. Magaca Islaamkaas laftarkiisa adiga dhib weyn wuxuu ka jiraa xagga dalalkan Westiga ah. Marka haddayba arkaan any negative oo qof Muslim uu sameeyey, way sii buunbuuninayaan si narrativekii ay abuureen in Islaamka uusan, dadka Muslimiinta aysan la dhaqmi karin dadka kale oo Westiga ku nool, ay sii xoojinaysaa narrativekaas. Waa aragtay hadda markii Sydney shootingkii ka dhacayay oo ninka Muslimka intuu soo qaaday oo qoriga uu ka soo qaatay oo difaacay dadkii xabadda la dhacayay, xoogaa waxay isku dayeen inay hoos u dhigaan markay dareemeen qofka inuu Muslim yahay. Kabacdi dee magaciisa qarsoomaynin, magaciisa waa Axmed. Marka annaga target waxaana saaran oo noocaas ee dadka Soomaalida iyo dadka Muslimiintana inay ogaadaan waaye target noocaas aa ku saaran. Marka tilaabadaa qaadaysid, you have to count it twice. Haddaan usoo gudbo treatmentigaas annaga la treat gareeyo, haddii aan la treat gareynaynin Jeffrey Epstein oo waxay Muslimiinta ay ku kaceen wax yani xataa 10 jibaar xataa waa ka badan yahay, wax oo 100 jibaar xataa waa ka badan yahay, maxaa loo buunin layahay? Because waxa waaye waa isla ayagii, waa dadkii the most rich and powerful people. Marka waxaa la yidhi, maaqaani xadiis muu ahaa mise xadiis muu ahaa, xadiis oo ahaa ayaan jeclahay, ummadihii hore waxay ku halaagsameen, maxay ku halaagsameen? Yuhuudda iyo Nasaaro maxay ku halaagsameen la yidhi. Marka waxay dhaheen cadaaladda ninkooda lacagta lehne way cafiyaan, laakiin ninka oo faqiirka ahne waxa waaye waa cadaaladda si fiican ay cadaaladda ay marsiiyaan. Marka double standard noocaas ahna waa ka jiraa Westiga.
Waayahay, haddii aynu eegno financial Epstein, kuwo kaloo fara badan ayaa haray ayaa la leeyahay. Wararka aan maqlayno waxaa ka mid a in la leeyahay Donald Trump waxaan qeyb ayuu ka yahay, magaciisana waa la qariyey oo meesha waa laga saaray, waa la tirtiray. Wararkaas mayse soo tarayaan xaggiina mise soo tari maayaan, annagoo oo xasuusan ilaa iyo haatan wax caddayn oo lagu hayaa inaysan jirin?
Wararkaas aaday isku sii tarayaan oo caddaynta hadda associationka keliya maanta haddii yani hadda xaaladda meeshay marayso waxaa waaye magacaaga keliya hadday Epstein files laga helo, you're guilty by association. Marka asaga inuu ku jiro maahane uu dhex dabaashay oo mataqaana musawiro badana laga hayaa. Xataa waxaa leeyahay xaaskiisan oo qabo Melania wuxuu ka helay ama waxay isku barteen through Epstein ay isku barteen. Marka taasaa waxay keenaysaa dadka suspicionka inuu aad u sarreeyo oo dadkii aysan trust garaynin dowladdan iyo ninkan waxa uu taagan yahay iyo waxa uu sheegayo oo ah "Make America Great Again" inaysan ahayn oo asaga nin la leeyahay inuu yahay oo anytime failashaas lagu blackmail garayn karo.
Nin la haysto inuu yahay.
Nin la haysto inuu yahay, aad iyo aad.
Waayahay, haddii aynu Soomaalidan dabcan usoo socono, haddii Ilaha yidhaahdo, raalli ahaada khiyaara gacanta iga dhacday.
Soomaalida usoo socnaa haddii la yidhaahdo, haddii aynu dhinacaas iyo Obama iyo arrimaha doorashooyinka aynu eegno, 12 saac ayuu muuqaalkaas ku jiray Truth Socialkiisa uu soo dhigay inta aysan ka bixinin. Waxaynu la soconnaa Karoline Leavitt inay tiri markii hore waxba kama jiraan oo ay difaacday, markii dambena laga saaray. Markaad eegtid, dhaawac intee leeg ayaa soo gaaray dadkii madowga ahaa ee u codeeyey, gaar ahaan African Americanka? Laga yaaba arrintaanu inay noqoto deal breaker oo la yidhaahdo daanyaraad noogu yeedhay, shuqul kuma lihi doorashada soo socoto, darsi loo dhigo.
Wallahi dhibaato badana kasoo gaaraysa oo already asaga dhiiqo ku dhex jiraa. Marka ma maqli jirtay nin la dhahay nin xub mataqaanaa xumbiyo hadda cuskana, every single thing ou isdhahayo dadka MAGA basekaas waa way laqi karaan wuu ku tuuraa, ama wax racist ah. Wuxuu ku bilaabay Haiti uu ku bilaabay oo wuxuu yiri dadkaas "They eat cats and dogs." Soomaalidii uu xijiyey, wuxuu yiri "garbage." Hadda madaxweynihii hore oo dalkan Obama asagana wuxuu u depict gareeyay ama wuxuu u musawiraa inay daanyeere yihiin. Marka asaga wuxuu isleeyahay qiirada qiira jabaanka oo caddaanka ah inaa bal kicin kartid oo wax walba aa ku kicin kartid inuu isku dayo. Laakiin unfortunately xaaladda realityga on the ground way ka duwan tahay, oo waxaa arkaynaa meelo badan oo Obama oo Trump uu ku badiyey 2024 oo Texas ka mid ah in seatad Dimuqraatiga ay ugaga badiyeen, inkastoo asagana aad uu u danaynayay in ay kuwa Republican oo kusoo baxaan. Minnesota sidoo kale, Louisiana sidoo kale. Yani marginka ay Dimuqraadiyiinta ay ku badinayaan waa margin aad u weyn waaye. Marka yani outcomeka la filaayo waxa waaye in labada aqal, kan hoose iyo kan sare, in laga qabsado 2026 electionka. Wax kale uu blame garayn karana ma lahan, ilaan asaga qaabka uu u shaqaynayay iyo dadkii uu shaqada siiyey iyo ajendayaasha ay ku shaqaynayeen la blame garayna.
Aad iyo aad waa gartay. Haddii aynu eegno Soomaalida iyo ICE, xagee xaaladdu ayay maraysaa haatan? Isbeddel baa dhacay, waa tii laba qof la dilay. Haddana weli waxaa muuqata Trump inuu Soomaalida aflagaadeynayo. Ilhaan wuxuu ka dhigtay meeshuu istaagaba inuu ka hadlo. ICE weli howlgallay wadaan, dadkii caddaanka ahaa dibadbaxyo ay wadaan. Maantadan shalaytaa u dambeysay galinkii dambe waxaan arkaynay Renee Good oo markaas loo dibadbaxayo, dad boqolaal ay isku soo baxeen. Soo dhowow.
Labadii wiig ama saddexdii wiig oo ugu dambeysay xaaladda ICE aaday u kacsaneed, oo waxaa kasoo baxay in laba qof lagu dilo, Renee Good iyo Alex Pretti in lagu dilo. Xaaladdii waxay noqotay national news. Dadkii xataa waxay isu arkaan in ay yihiin dowladda Maraykanka. Awalba waxay isku market gareynaysay inay dowlad xuquuqul insaanka iyo xuquuqul bini aadamka inay ka shaqayso, aad priority ay u leh. Marka wixii waxaa loo arkay inay dowlad military eh oo buudka rabto inay kula tumato dadkeeda citizenska. Nasiib darro xataa labada, nasiib darro laba qof oo caddaana meesha ku dhintay. Yani nasiib darro to the administration, laba qof oo caddaana meesha ku dhintay. Qof madow hadduu ku dhintay lahaa, maybe narrativeka xoogaa waa isbedeli lahayd, laakiin laba qof oo caddaana meesha lagu dilay. Labadaas qofna waxa waaye colorkooda keliyaha u shafeeca qaadayaan labada qof inay citizens ay yihiin. Marka dadkii oo dhan waa there's a uproar. Minneapolis maalin dhexdaas waxaa ka dhacday isu soo bax banaanka, isu soo bax oo aad u xoogan oo kasoo qayb gashay ilaa 15,000 oo qof ka badan. Temperature markaas waxuu ahaa -15. Yani you can imagine and Yani nacaybka iyo dadka yani dhibaatada ay hayso inay ku soo baxaan weather noocaas ah, ay ku marayaan, ay ugu soo horjeestaan ICE, wax weyn waaye. Marka hadda arrintaas markay dhacday, Alex Pretti markii la dilay, waa isku laabteen. Hadda waxay dhaheen kaartada aan dadka deportationka immigration enforcementiga aan ku implement garayn karno waa isbedelaynaa, waxaan ka bedelaynaa. Oo hadda mid la dhaho Tom oo la dhaho border czar yarka, ninkaasaa loo soo xilsaaray hadda Minneapolis adiga ilaa 700 oo qof oo askari ah. Wuxuu yidhi waa ka deploy garaynaa oo waa ka qaadaa magaalada Minneapolis. Waana arkaynaa implementationkeeda. Awal waxay ahaayeen xaafadahay imaan jireen oo xaafadahay yani perimeter intay qabtaanay qof walbo color ama accentkiisa ama wax walbo wax yar ka bedelan yihiin way qaban jireen. Hadda xoogaa waxay leeyihiin, okay, annaga targeted mission aan ku shaqaynaynaa oo wixii hore ma ahan oo raafkii hore.
Farsamada bedelaya.
Farsamadii ay bedelayaan, laakiin weli the core issue, the core idea of mataqaanaa deporting, in dadka sharci darrada waddanka ku joogaan in la deport gareeyo, weli waa jirtaa.
Waayahay, dadka Soomaalida ilaa iyo haatan la xirxiray ma jirtaa tirakoob la sameeyey ama la tarxiilay?
Tirakoob oo hadda way jiraan. Portal waxaa jirto, portal qof walboo la xiro masawir intii laga soo qaado. Waxaa jiro ICE ama DHS-ka portal ay leeyihiin, portalkaasaa lagala socdaa. Dad qaarkoodna waa la tarxiilay oo Soomaaliya qaar hadda yar la ii sheegaya maalin dhexdaas aan isnaqaano, xataa waa intii la qabtay waa la tarxiilay, Ilaahay u fududeeyo. Portalkaasaa lagala socdaa, laakiin xaaladdaas xaalad sii socon karta, su-aasha hadday tahay xaaladdan xaalad sii socon karta ma tahay, ma ahaanayso, because businessyadiyaa damage garaysmeen. Dadkan dadka la tarxiilay waa dadkii laborka offer garayn jireen waaye, ama makhaayadaha ama beeraha ama warshadaha dadkii ka shaqayn jiray waaye. Marka dad badan, xataa Minnesota Department of Commerce iyo Minneapolis Chamber of Commerce, xataa qoraallo badan ay kasoo saareen ay ku mudaaharaadayaan qaabkay u affect garaysay ICE businessyadooda iyo maciishadooda.
Waayahay, gabagabadii iyo gunaanadkii, ganacsiyadii Soomaalida arrintan saameyn weyn ayay ku yeelatay. Dhalinyaro fara badan oo gidaar kasoo booday, qaar waxaa leeyahay Canada u carareen, qaarna ilaa iyo haatan waa dhuumaalaysanayaan. 700 askari haddii laga saaro, weli 2000 iyo xoogaa baa joogta. Markan mar aan dhegeysanayay duqa magaalada Jacob Frey, marka sida Ilhaan iyo asaguba ay sheegayaan iyo Tim Walzba, waxay leeyihiin waxaan rabnaa gebi ahaanba in laga saaro ICE gobolka oo dhan oo aysan lug soo aysan soo gelinin. Arrintaas ma kuu muuqataa inay dhacayso?
Arrintaas arrin siyaasi ah waaye. Labada dhinacna, Republicaanka iyo Dimuqraatiga, Ilhaan iyo Jacob Frey iyo dadka Minnesota ku dhaqan iyo siyaasiyiinta waxaa waaye dimuqraatiyiin waaye. Arrintaasna mi isdhahaye ninkan waa madax adag yahay, madaxweynaha waa aad u madax adag yahay. Marka mi isdhahaye haddana wuxuu u arkaa haddii waxay rabeen inuu hadduu u sameeyo, marka that's admission of defeat, yani macnaha in laga bediyey. Hadda maalin dhexdaas uu dhahayay. Marka mi isdhahayay inay dhici doonto, laakiin caseska iyo polarizationka oo ICE magaalada dhibka ay ku hayso Minneapolis inay xoogaa hoos ay u dhacdo Oo mudaaharaadkii iyo wixii ay hoos ay u dhacaan ayada laftarkeeda waa la filaa, laakiin inay gebi ahaan ay ka wada baxaan kolley in the near future lama filayo.
Aad iyo aad, daawadayaalkaas wuxuu ah Salmaan Fiqi, nin dhalinyaro ah, siyaasiya, oday ikhyaara ah, isla maraxaantaasna aad uga faallooda arrimaha siyaasadda caalamka iyo kuwa Maraykanka. Intaanu toddobaadkan toddobaadkiisa kale ku kulmi doono haddii Allah yidhaahdo. Salmaan, aad iyo aad iyo aad baan kugu mahad celinaya waqtigaaga qaaliga iyo fikirkaaga saliimkaa nala wadaagtay. Daawadayaashu waa mahadsan yihiin. Daawadayaal, barnaamijkan wuxuu dib usoo noqon doonaa toddobaadka dambe iyo Cabdiraxmaan Hollywood. Nabadgelyo.